Shirkadda xawaalada Kaah laanteeda magaalada Buuhoodle oo tartan ciyaareed u qabatay laba naadi oo ka dhisan magaaladaasi, islamarkaana guddoonsiisay qalab isboorti. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Shirkadda xawilaadda ee Kaah Express laanteeda Buuhoodle ayaa agab isboorti waxay guddoonsiisay laba naadi oo ka jira deegaanka Buuhoodle. Labadan naadi ayaa waxay ku kala cayaarayeen magaca Sweto iyo magaca New Star, waxaana shirkadda xawilaadda ee Kaah Express labadaasi naadi u qabatay ciyaar saaxiibtinimo, ciyaartaas oo ka dhacday garoonka Qabalaha Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Ciyaartan waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan daawashadeeda, mas-uuliyiin ka socday shirkadda xawaalada Kaah Express. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda xawlaada Kaah Express. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo ku ammaanay shirkadda xawlaada Kaah Express dadaalkeeda ay ku horumarinayso deegaanka Buuhoodle.
Dhammaan waxaa Soomaaliya ku hadla dibad iyo gudaba waxaan ku salaamayaa, iyo siiba gobolka Buuhoodle waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ugu horreysay maaha ay Kaah ay samayso arrimaha bulshada. Waxaan u malinaya dhowr jeer bay halkan timi, iminkana sidaasay sii soconaysaa. Waxaan iminka qabanqaabinay bulshada xagga ciyaaraha, dhakhtarada iyo iskuullada. Iminkana waxaan talagelinaya sidii aan waxyaalihii kale kobcinta bulshada inaan ka qaybteeda qayb wanaagsan ka qaadano.
Garoonka Buuhoodle lagu qabanayaa laba ciyaarood oo ay soo fidisay shirkadda Kaah Express and Money Transfer ee Buuhoodle fadhigeedu yahay. Kulankaas ay uga jeedo kulan saaxiibnimo, iyada oo keentay maaliyadaha iyo kubadaha iyo koobkiiba labadaba intaba ay wado. Goobjoogayaashana aad aragtaan, odayaashii, salaadiintii, qurbajoogtii, kulli qabalihii ay ka mid yihiin. Waxaa loogu talagalay ciyaar saaxiibnimo oo koobka isla galabtaba ay qaadanayaan labada kooxood kooxda guulaysataa. Saasaa loo qabtay ciyaarta tartanka. Waxaad ku soo dhawaanaysa tartankaasoo ay fidisay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa naadiga Isweeto. Waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay sportska gobolka Cayn wax kasta oo horumar ah. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa shirkadan Kaah, shirkad kasta oo xawaaladan Kaah baan aada ugu mahad celinaa. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaanu soo dhaweynaynaa horumar kasta haddaan nahay sportska gobolka Cayn. Gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa.
Acuudu billahi taala bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Jaamac Axmed Bile, waxaan ka socdaa kooxda FC New Star. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xawaalada Kaah oo runaantii ah xawaaladii koowaad ee gobolka dhisan ee sporti micnihii soo xusta ama taageerta. Aad iyo haddaan nahay dhalinyarada gobolkan, runaantii aad iyo aad baan uga shaqeynaa, waan soo dhaweynaa. Welcome to, haddaan nahay bahda sportiga, welcome to Kaah Xawaale.
Yaasiin.
Intaa kadib, anigoo ka mid ah isimada gobolka Cayn, waxaan soo dhowaynayaa shirkadda Kaah oo baryahanba olole ka wada xagga bulshada dhexdeeda. Waan u hambalyeynayaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kaalintii maqnayd maanta waa la hayaa. Waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad ku wadaan inaad ka sii maaragtay aad ka kordhisaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaad aragtaan ama ay idiin muuqato bulshada meeshaad kaga aadaneen. Shirkadda Kaah waxa weeyaan howlahay qabatay hadda ma soo koobi karo, hadday tahay xagga isbitaallada, hadday tahay xagga iskuullada, hadday tahay xagga maxay ahayd ciyaaraha bulsha, ciyaaraha, arrimo badan oo bulshada ah ayaa wax ka qabatay.
Waxaan kan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaddan Kaah oo soo abaabushay xafladdan aan horey uga dhicin qabalahan Shaxda Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana aad uga rabnaa oo inay sii kordhiso dadaalkeeda.
Ugu dambeyntii, ciyaartan saaxiibtinimo ee dhex martay labada naadi ka kala socday Soweto iyo New Star ayaa halkaasi waxaa guushu ay ku raacday xul ka socday New Star oo isagoo halka ka adkaaday naadiga kale ee Soweto, waxaana koobkii halkaasi ku qaaday naadiga ku cayaarayay magaca New Star. Mas-uuliyiintii ka socday shirkadda xawilaada ee Kaah Express ayaana hoosta ka xariiqay inay sii wadayaan dadaalkood dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba dhiirigelinta isboortiga. Waa Cali Cismaan Yusuf, Cali Dhagjar, Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.